Ramadaan Kariim. Umaana soo gelin halkan inaan runtii idin waciyo, inaan wacdi iyo arrimo diineed aan ka hadlo umaana soo gelin, laakiin waxaan rabaa inaan dadkayga u sheego fariin digniin ah oo ku saabsan tallaalka waayadan lasoo bandhigay ee ah COVID-19 vaccine ama tallaalka xanuunka COVID-ka oo waayadan ba laisla daba ordayey, kaasoo ah Johnson and Johnson. Waxaan ogaa in waayadan tallaalo ay ka socdeen degmadaanunu degannahay, inay ka socdeen tallaalo, tallaalkaasoo ahaa intiisa badan Johnson and Johnson oo la keenayo meelo ka mid ah deegaankeenna St. Cloud ama White Park ama areadan Central Minnesota ama guud ahaan Minnesota. Digniinaan idiin soo dirayaa: ha qaadanin tallaalka Johnson and Johnson ilaa iyo amar dambe. Please do not take Johnson and Johnson vaccine. Brother Abid, Ramadan Mubarak, my brother. And tallaalkaas waxaa laga sheegay xanuunka xanuunka dhiig xerxerma. Waxaa la yidhaahdaa blood clot, af Soomaali waxaa lagu dhahaa xinjirow. Xinjirow ayaa lagu dhahaa. Dhiigga maskaxda ayuu isu keenaa oo xerxermo ka dhigaa, taasoo keeni karta qofka in maskaxdiisu aynan si wanaagsan u shaqaynin, inuu lugaha ka tabar beelo oo xanuunka faaluga ku dhaco ama dabeysha sida hadba u taqaanaan, oo qofka hal dhinac uu ka qallalo. Ilaa iyo lix dumar ah ayaa xanuunkii laga sheegay, midna way u dhimatay. Waayadan waxaad ogeedeen dad Soomaali ah oo reer St. Cloud ah inay qaadanayeen, qaarkoodna ka soo buurtay qanjaha oo gondolaria xanuun laga helay. Marka anigaa arkay dad ku xanuunsaday oo indhahayga saaray oo la kulmay oo ii imaadeen iina sheegeen sida ay u saamaysay cirbaddaasi Johnson and Johnson. Dadkeenna waxay macnaha ku xun yihiin qaarkood markii ay arkaan xanuun ka soo wajihi kara amaba ka soo wajaha waxyaabo ay qaateen, dadka kale uma sheegaan si ay uga joogsadaan, laakiin way ku sii qalqaaliyaan. Waxay dhahaan: "Orod qaata, waxaa qaadan kartaan Moderna, waxaa qaadan kartaan tan kale oo Pfizerta, labadaaba waad qaadan kartaa, laakiin Johnson and Johnson waa la joojiyey." Laakiin waxaan ogaa in shalay iyo daraad iyo maalinta ka sii horreysay ee meelaha qaar taallay oo laga qaadanayay. Waad ogtihiin meelaha qaar ay taallay, dhalinyaro turjubaanaha joogay oo dadka dhahayay tallaalka ha loo yimaado. Dad baa Facebooka soo dhigayey. Innagu ma rabno in macnaha aanu dadka u diidno inay qaataan tallaalka, laakiin waxaan rabnaa tallaal wanaagsan oo dadka ay ku caafimaadayaan, haddii kalena oo ka hortag wanaagsan oo u yahay in, ma garanaysaa, ay kaga badbaadaan xanuunkan faraha ba'an ku haya dadka iyo dalkaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, please, please, waxaan idiin sheegayaa ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado xanuunkaas. Tallaalka loo soo saaray kiisa Johnson and Johnson yaan la qaadanin. Ciddii qaata idin tiraahdo soo sheega, waa qalad. Waddankao dhan waa laga joojiyey, laakiin sidaad og tihiinba waktigii COVIDka yimid dad badan baa lacag ka sameeyo. Lacagtaa maadaama ay sameeyaan, dadka danka ma laha, waa loo duri karaa ilaa boqolaal, 200, 300 ayay duri karaan. Laakiin innaga haddaan nahay community advocacy program ama dadka macnaha communityga u dooda xuquuqdooda, maadaama aan nahay, hal qof oo sariir jiifatay kama maaranno, hal qof oo xanuunkaa u geeriyooday kama maaranno, hal qof oo xanuunkaasi u cuuriyaamo kama maarmano, kama maaranno. Dadkeenna waxaan rabnaa inay mar walba safe noqdaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha qaadanina cirbadaas Johnson and Johnson la yidhaahdo. Meelaha ay taallo ha tegina, ha ka hadlina afaaraheeda kale oo bahalka ii sheeg cirbadaha kale arrimahooda ha ka hadlina. Moderna iyo Pfizer labadaas waad qaadan kartaa, laakiin Johnson and Johnson waa la joojiyey. Qofkii marka qaato isaga u bareera iyo qofkii ku duraba waa laba macnaa xaywaan oo iyaga fikir u gooni ah qaatay. Marka bulshadeenna waa uga digaynaa.
Aniga qola ay soo waceen, waxay ku dhaheen, "Kaale tallaalka qaado." Marka waxaan ku idhi, qofka ugu dambeeya tallaal qaataa noqonaya, sababtoo ah aniga xanuunka wuu isaameeyey, wuu igu dhacay, waa ka caafimaaday. Sanadkii hadda lasoo dhaafay, Abril 26-keedii 2020-gii ayuu igu dhacay. Ilaa iyo 8 maalin wakti ku dhow ayaan xanuunkii coma u galay oo dhibaata isoo wajahday oo aan waxba kala garanaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuu icaafiyey, waa ka bogsaday, laakiin ilaa iyo 6 bil bay igu qaadatay inaan caadi ku soo noqdo. Xanuunkan waa xanuun daran, in layska tallaalana way wanaagsan tahay, laakiin ha isku boobina oo ha ku degdegina, ma garanaysaa, ha ku degdegina inaad tallaalkii qaadataan. Yanan idin lugoynin ciyaalkan meelaha ordayee leh, "Annagaa idinka hubno, tallaalka waa fiican yahay, kaalay ha la qaato," oo maalin macnaha dagaalka ama daily breadkooda wixii maalintaa lacag ahaan loo sii lahaa ay kaaga turjumi lahaayeen ka walwalaya. Yaa la dhegaysanayn dadka ama dadka dhahaya tallaalkii waa la qaatay, meel hebelaa laga qaadanaya ordaha. No, ha qaadanina. Barnaamijka sii share gareeya. Haddii aad Minnesota degan tahay iyo haddii aad degan tahay Central America iyo haddii aad degan tahay qaaradda Maraykanka oo dhan, waxaan kaa waaninaynaa ama kaa wacyigelinaynaa inaadan qaadanin tallaalka Johnson and Johnson oo isaga dad fara badan saameyn ba aan ku yeeshay. Haddii aad horay u qaadatay oo xanuuno kusoo wajaheen oo ay kaa soo baxday gondolaria, TB glandis lahaa, TB-shada qoorta ka soo baxda oo la yidhaahdo TB glandis ama gondolario oo Talyaani ah, laakiin annaga waxaan dhahnaa fiixda qoorta ka soo baxda. Haddii aad isku aragtay waxyaabahaas oo aadan hore u qabin cirbadda ay sababtay ama aad ku xanuunsatay, waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar tagto oo aad u sheegto oo tidhaahdo, "Dhibaatadaasaan isku arkay, ha lay daweeyo." Haddii, ma garanaysaa, lugaha xanuun aad ka aragtay, tabardarro oo aad dhaqaaqi weyday, Ramadaankana aynan ahayn, Ramadaanka dad baa lagu xanuunaan markay baahi qabatee, haddii luga xanuunkaas oo aad macnaha u tan badan haddaa isku aragto, inaad dhakhtarka u tagta si deg dega ayaa loo baahaya, aad la xidhiirto. Haddii jirkaaga oo dhan ay ka soo baxaan nabro ku saabsan adigoo tallaalkii qaatay, hal wiig gudaheeda ama 2 wiig gudaheeda isbedella haddaa aragtay, sidoo kalena inaad dhakhtar u tagto oo wixii record aad ka haysataa loo baahan yahay. Sababtoo waxa weeye dadkeennu fataatiir ma ahan, dadkeennu ma ahan dad la nacay, dadkeennu ma ahan dad macnaha, ma garanaysaa, waxa lagu baroobeeyo. Hadda ka horna waa idiin sheegay, 6 bil ka hor maraan live soo gala waxaan idin dhahay, tallaalka la sheegay ee la qaadanayo wuxuu yeelan karaa side effect oo xagga indhaha ah, wuxuu yeelan karaa, ma garanaysaa, wuxuu yeelan karaa xanuuno kale ba'an oo jirka ka soo baxa, wuxuu yeelan karaa inaad dhinac faakul kugu dhaco oo xanuunka dabeesha oo dhinacaad ka curyaanto. Waxyaabo fara badan baa jiri kara. Marka waxaan idinka waaninayaa oo aan idiin sheegayaa, ha ku degdegina inaad tallaalkaasi qaadataan yaan idin.